بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، geeka oo ah maalin sabte ah, bilana roogta 12 oo kale roogta, may ha booqanay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, mayna la kulangnay, hana qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Dadka kulamina may haynay guddi ganacsi eh iyo culamo isla jaraan. Mayna ka dareernay dhibaatada dalkaha ka darasti ama dhibaatada oo hadda eed iyo eed lamba inay ka qarsanayna yaa ka gurmani. Markii hore un asi xaggaagna in un ha gurmino, dareensiino bulshaweynta, hadda dowladdiina saas oo kale inay la dareenta yaa ha booqni. Runtii madaxweynaha sifaylahanin dhawaayi, eedna arrintan la qaadadi. Ununa ma eray guddi horaada jari, guddigii dhogna isaga hasiinka hiraana, dadkii si alla si lanka gargaaro koro halanka gargaaroy, si alla si lanka gurmudo koron halan gurmudoy. Marka unu arrintaas ka ambaqaadana maylana Soomaali meel baroogta geek, khaasa dadkii kahkijeedii mandiqadan Koonfur Galbeed araw, ma inka baaqana dal iyo dibad meel baroogaan in geeka gargaar aad iyo aad ballaaran la fadiyo. Dadkii biyo walan baahanyi, oonga la dhammaado hayaan, baahada la dhammaado hayaan, daawada iyo aan baahanyiin, karka aan baahanyiin, nooc kasta dhibaato ah iyo dadkii saameyntii xoolagii ha ka dhammaadeen, beerogii inta badan abaarsadeen. Marka xoolagii naftiyo wali roog wal aamayaan male, eeda dhibaato weyn an jarta. Dadkii ha barakaceen, lamba meeli nolol weydii karo hanbahi mayla fadee. Marka gurmud deg deg ah, dhiig joojin ah oo mudaan Soomaaliya ama Koonfur Galbeed meel alla meeli roogaan dal iyo dibad in laha gurmudo oo arrintaas ka faa'iidaysado, unoo Ilaahay aan ka towbasheenana wali dhibaato eh una jeysani, Ilaahayna naxariistiis una ka rajayaana. Qaala sal ly slam: "Hal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum." Hal walsin gargaare oo walsin arzaaga ilaa dadka ducafada ah wali isan ka gargaartaa maahayn. In tansurullaha yansurkum. Marka may fadaana in dadkaas una gurmuna, gargaarna baahada meel almeeli jart oo Soomaaliya dhexdiya ah, in gurmudkaasi gargaarkaas deersan una diyaara la'ana, dowladdiina insha Allahu diyaarana la'ata, shacab weenkana kullu ma anka baaqana in arrintaas lahan gurmuda, mageel balaan ganacsi indheer garata kullu in arrintaas ka qayb qaado dal iyo dibad, intaas aan ka baaqana. Wabillahi towfiiq, Ilahayna khayrkana waafajiye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.